Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa lagu qabtay barxad ballaadhan oo ku taalla Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Munaasabadan bilan ee boqoran ayaa waxaa hanaankeeda iyo maamuuskeeda ka soo shaqeeyey bulshada degta deegaanada Coodanle, Balidhiig iyo degmada Gar Adag. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Munaasabadan bilan ee taageerada loogu muujinayo xisbiga talada dalka hayee Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Coodanle, Balidhiig iyo Gar Adag ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka hayee Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Taageersan yahay reerku waa wada Kulmiye, tolkii taageeraasu idiin muujiyey Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan leeyahay reerku waa kaa afar gobol, lix gobol weeye Somaliland, afar gobol buu degaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxa aanu rabnaa annagu markaanu doorannay xusbigan Kulmiye, waanu la bilownay, aasaasayaashii baanu ahayn, sidii baanan ugu negnahay.
Communitigan faraha badan ee ballaadhan ee caawa madasha soo qurxiyey, sida ka muuqata shucuurtooda iyo dareenkooda, waxay diyaar u yihiin inay iskaa barbar taagaan, ku codeeyaan insha Allahu tacaala. Doorashada 13-ka Nofembar dhici doontana waxaan hubnaa inaad noqon doonto madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan inta ay beeshu ka kooban tahay waxay taageersan tahay oo ay muruq iyo maal iyo maskaxba la barbar taagan tahay inay dhisaan soona saaraan guddoomiyaha anaha musharaxa mustaqbalka dhow, musharaxa mustaqbalka Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow mudane madaxweyne, waxaanu nahay garabkaaga iyo garbahaaga iyo baalashii aad ku duulaysay. Dhammaan saqiirkayaga iyo kabiirkayagu waxaanu kula garab taagannahay cod xalaala iyo calan xalaala.
Waxaan jecelnahay inaan guusha insha Allah waanano. Xisbigan waa xisbi taariikh dheer leh oo in badan ka khibrad badan, howlo badan soo qabtay, ogna meesha maraya iyo halka ku socdo.
Annagu waxaanu nahay beeshii SNM dhidibka u taagtay, dayalnaguma aha calanka Kulmiye, waanu ku dhibanaynaa, waa maal iyo nafna waanu gelinay. Xusbigana qofku ma noqon kara haddaanu maalka iyo nafta gelin, labadaba waanu gelinay, iminkana waanu gelinaynaa.
Xafladda iyo kulankaa iyo ka soo qaybgalkaa iyo ajiibkaa naga ajiibteen iyo taageerayaashiina idiin diyaarkaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhawow gobolka Togdheer iyo weliba garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye.
War waan ku dhaarta haya Rabbi yo waxdiiba ka dhow.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, inay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland 60 inee tartamaya labada lagu kalsoonaan karo, dalka lagu aamini karo, horena loogu aaminay.
Si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh yaa noo gashay.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in bulshada degta deegaanada Coodanle, Balidhiig, Gar Adag ay yihiin dadkii ka soo qayb qaatay aasaaskii xisbiga Kulmiye.
Qiimo badan ku leh. Waxaan leeyahay xafladdiinnan caawa aad halkan ku qabateen waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Gobol ahaan sharaf bay noo tahay xafladdiinnanu.
Dhigno ayaa ka soo jeeda. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan beesha ugu hambalyaynaynaa. Waana ognaya Kulmiye yihiin dadka ugu qiimaha badan xisbiga isgarab taagan ay ahaayeen, taageerada lixaad kale ee weyn ee miisaan kale ay muujiyeen.
Waxaynu halkan ka aragnaa sida quruxda badan ee shirka ay u soo agaasimeen inamada halkaa taagan ee wada xidhan kaadharhka, qaabka xafladdu u socoto. Waxabaad mooddaa inaynu joogno caawa shirweyne Qaramada Midoobay inay abaabuleen oo ay habeeyeen ayay u muuqaal eg tahay xafladooda caawa.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, Cali Maxamed Waran Cadde, Cabdikariin Xiniif, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo afhayeenka xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada degta deegaanada Coodanle, Balidhiig iyo Garaada uga mahadnaqay taageerada mugga iyo miisaanka la isla garab taageen xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye.
Qabnaa xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga maanta dalka hogaaminaya, maraaxil badan oo kala duwan soo maray, siina wadi karaya marxaladda aynu maanta ku jirro iyo marxaladda inagu soo fooda leh ee aynu u arkayno duruufo badan oo adag inay nagu gadaaman yihiin.
Iyo kalgacalka aa ku soo dhowayseen musharaxiinna, musharaxa Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa oo runtii aad iyo aad noo muxuana diirisay oo haddaan afkan cusub ku sheego nashiday, ayaan aad iyo aad idinka mahad celinaya.
Xaaladdaa maanta Somaliland 7-daa sannadood ee uu soo hayey wax badan baa la qabtay, laakiin waxaa loo meeldeeyaa oo aynu u sahaminaynaa 5-ta sannadood ee ku xigta ee halka geediga cusub ninkii hoggaamin lahaa geediga beesha Somaliland hayaankeeda, shan geedi oo dambe ninkii hoggaamin lahaa ayaynu dee meeldeeyna.
Dadku inuu Kulmiyo codka wada siyaanu doonayna annagu. Wixii xisbiga Kulmiye qabtay qof waliba wuu og yaho, wuu garanayaa. Wuxuu qaban doonana isku daalin mayne, waxaa qabyadaa baanu dhammaystiri doonaa, waxna waa ku tari doonaa.
Waa halkii laydinka filayey, annaguna horena waannu idiin ogeyn, haddeertona dee Daahir iyo Shams baad tidhaahdeen. Ilaahay mowqifkaa qaadateen jasaa'igeeda ha idinka siiyo, waanaynu ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa u mahadnaqay cid kastoo soo qabanqaabisay munaasabadan bilan ee boqoran. Sidoo kalena waxa uu guddoomiye Muuse Biixi Cabdi si qoto dheer uga hadlay waxqabadka iyo barnaamijka xisbiga talada dalka ayee Kulmiye doonayo inuu dalka ku hago marka uu doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ku guulaysto.
Waxaan se ka horraysiinayaa inaan u mahadnaqo taageerayaasha xoogga badan ee rag iyo dumarba leh ee xafladda qiimaha badan soo abaabulay, ee kalgacalka nagu soo dhoweeyey, ee niyadda san nagu soo dhoweeyey, ee gabay iyo buraanbur iyo hadalba si laab xaadhan noo tusay taageero xoog leh. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Mar labaadna waa idin mahadnaqaynaa oo tan oo kale ah oo afarta gobol waxaa qiimo leh inay caawata noqotay tii lagu soo gunaanadayey oo qabuulkiina la socdo, Ilaahayna ku beegay inaa idinku noqotaan qolada wixii aanu soo marhore guddoomisay ee ku ducaysay. Taasina waa iswanaag. Waxaynu u wada halgamaynaa waa inaynu danta dalka ka talinaa, mustaqbalka carruurteenna ka talinaa, dalkeenna sidii loogu noolaan lahaa wanaagsan dadku wada noolaan lahaa u midoobi lahaa ka talinaa. Waa inaynu ka talinaa diinteenna, inaynu daryeelno oo aynu diinteenna ku dhegalaano, sidii halkan imika Cabdilcasiis kaa sheegayey, iyo inaynu dhibaatooyinka badan ee dalkeenna jira ee dhaqaale xumada leh, ee dhallinyaradu tahriibayso, ee cusbitaalka u baahan, ee waddo u baahan, ee biyo u baahan, ee xoolihii oo roobabka ka yidhaahdeen oo deegaanka abaaroobay u baahan in la xalliyo. Hawsha inoo taalaynu wada qabanaynaa aynu isfaraynaana waa taa. Xisbiga Kulmiyana barnaamij horena waa ka lahaa, barnaamij labada waa ka yeelanayaa. Haddii aan la yidhaaho imika markaanu qorno 10 cisho gudahood ayaanu barnaamijkii cusbaadaa furaynaa, kaasaanu ku ururinay ilaa ra'yiga annagu keligii malihin. Waxaa la yidhi taladu waa baadi, meelay joogto iyo cid haysana weli haysin. Waxa aanu har yahay unu soconnay waxay inaanu tala urursanno oo dadka xigmadooda iyo dareenkooda iyo ra'yigooda ururino, deetana aynu soo saarna barnaamij dhammaan laga wada qayb galay, gobolladoo dhan dareenkooda la ogaaday, rag iyo dumar la waraystay oo fikirkooda dhegaystay.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.